Ummad waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad weligaa gumaysato, Yuhuudda ku maamaado, weliba taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduuna taariikh lahayn, fresh meeshiisoo kala bilaabaa, wuxuu noqonaa say wallaahi cusub. Taariikhda Soomaalida marka inta hadda ka xasuusto, aan horta economist ahay, laakiin wax badan inaan ka ogaado oo isku dayay. Haddaan Xamar soo qaadano, matalan Kaamba Amxaaraa maqasheen? Mataqaanin Kaamba Amxaara? Cabdicasiis ku taalaa. Derbiyaa ku wareegsanaay, dhexdana waxaa ku yiilay guryaha Itoobiyaanku ay dhistaan ee mudulka hoosta sarta ka ah. Amxaaraa ku xiraa jirtay qolalkaas, iidaa ka dhex dhisatay, katiina lugaa uga xereed, waxbaa lagu dhisi jiray. Waxay ahayd in sideeda loo dhaafo, guryaha laga dumiyo, derbiga sidiisa loo wareejiyo. Amxaara wax u eg la weymaaya, Etoobiyaan yaroo katiinaysan in meesha la dhigo oo caag ah oo la yidhaha intuu igu xoraa jiray. Waa dhisanay, waa burburinay kulligeed. Sugunta Liido Sambolode Muqdisho waxaa la yidhaha oo dhinaca xeebta markaasaan usoo laabato, sar hadda dhow duntay oo wakaaladda horumarinta xeebaha ku dhex taal. Waxay ahayd qofku markuu isha ku dhufto wuxuu xasuusanaya meesha inay tahay Xamar. Hadday duntay, dowladda hoose waxba kama qaban. Curuba markaad ka timaado, meel yar aa hartay. Curumadii waa la baabiyey. Marka hore gobolay ahayd, gubernatoora joogay, laakiin meel yaroo dhisanoo sida barqash ka sukaysaa jirta oo ah meesha salaanta laga qaadan jiray. Dowladda hoose waa weydiiyey, war meeshaan maanoo dayaca tirtiin walba. Buurka Cabdicasiis korkiisa manaarada ku tiil, nimaa yimiday, dhulkuu iska dhiga, waa loo cabira, gurigu ka dhistay, mabla soo taxgelin. Toddoba taallaa ku tiil Xamar, halkama joogo. Mid ugu dambeyso villada agteeda laga raray, biyo dhaca oo 15 May hortiisa ee gadacad u tiil, meeshay jiifta iyadoo sideedii Daljirka Daahsoon u eg. Booskana nimaa la siiyey. Meeshaan Daljirka Dahsoon luuliyada waxaa laga dhisi jiray kartoon iyadoo sufiita ah oo u eg dhismaha hadda. Luuliya markay dhammaato 1-da Juulayna waa la baabi'in jiray, kalka dambaa laga dhisi jiray. Laakiin ka hor waxaa ku tiil mid Talyaaniga uu ka dhisay oo laba madax leh. Intaas loo dhaafay eed. Waa runtiis, waxaa lagu xasuustaa qof kasta ee waddanka u dhintay oo aan la aqoonin, ilaa qof kasta taalo looma dhisi karo. Waa Daljirka Dahsoon ama Aljund Lmajhuul, unknown soldier. Ruushkana wuxuu yidhaha Neznakomu Soldatu. Askarigaas majhuulka marka ee goobtaas asagoo waddanka difaaca ku dhintay inaad ku xasuusato markaa agbarayso. Meelo badan oo taariikhiyaha jiro. Ani markaan baadiye joognay waxaa xasuustaa meelna la dhihi jiray xerada Ujuuraanka oo weli ku ilaali jiray. Kuraasaa safan 60, 60, 60, hortooda hal xabaa ku yaal oo kursi ah. Waxaa la dhihi jiray askarta inta fadhiisan jirtay xaggana taliya. Dhagaxa markaad fiirisid waa tirekaloore, gaduud, madow, caddaan waayo. Mar dhow dad guriga dhisanayo soo fuuqsado, hoos ka soo qodo, lasoo baxa. Magaalo kaloo Xamar Jajab laynaa, magacaas dadkan dambe u baxeena umalaynaa, magaalo kaamila oo qabuuradeeda iyo leh, baadiya isaga taalaa, uma dhowo magaalo kale xataa. Dadka hadaa iska weydiin, waxay leeyihin niman Caraba oo reer Banu Mascuud la dhihi jiraa mar inta degay, baahiyaa kulaysay. Waxaa ku yaalla meel inta biyo badda ay kasoo qaadaan baraaga ay ku dabaalan jireen. Waxaa ku taalla meel laga qodo birtaan ilmaha la siiyo. Ilmaha marka feera ma jiri jirin, biraa la tumi jiray kal iyo luudi, markaasaa ilmaha dhigacdada qabaa la sii jiray. Birtaas meeshaa laga soo qodi jiray, waa birti iyagu meeshay wax ku tumi jireen. Qof ilaaliso ama ka warqabta ma jirto. Waxaad arkaya Sugunta Liido iyo kawaanka malaaga agtiisa hal xabaa ku hara oo maleeha calaamadii Mussoliniya ku taal, faashihi halka xaba. Kii kalena baduu ku dhaca, meeshuu yaala oo geela markaa ka timaado oo iska yaala, halhale ugu safnaayeen. Waxaa waxay Talyaanigu ka tega waayo leeyahay. Waxa waa aathaar. Talyaani inuu ku gumaysan jira ma inkirsantaha? In ilmaha la xasuusiya xataa kuwaanaana gumaysan jiray waqti ceeb ma ah, waa wax history aad soo martay. Waxyaabahaas in la ilaaliyo. Tan Xamar Weyniya waa ku raacsana iyo Shagaani. Sharcigeena wuxuu qabaa gurigii dumo naqshadiisa lama bedeli karo. Hadda aweeskan meesha uu leeyahay derbigaa ku wareegsan ray Talyaaniga, boqor Talyaaniga oo nin reer boqoraha imaanayay, meeshuu marayo xaafada waxay eeday oo basiibo camal ah. Waxaa la yidhi subax isagoona u arkin hal habeenaa lagu dhisay derbigaas si looga qariyo markuu meesha maraayo. Waxba kama hayno iyadana.
Derbigaas waa ku aali jiray, hadda meelo yar yaroo ka haray waa lasoo wada galay. Derbigii guryaa soo galay, dabaqaabaa laga dhistay. Waxyaabaha hadda ex baarlamaana aragteen soo maa, waa burburay. Waa meeshi waxaa taagan ugu horeysa ee calanka Soomaalida koonfurta la suray habeenka 61-ka soo maa, 1-da July. Ex baarlamaan waxay ahayd in naqshadii Talyaaniga noo dhisay waa laga helaya, naqshadii lasoo qaado sidiisa loo dhiso. Intaan weli taagana iyo meesha calanka la suro habeenkii 60-ka iyadana sideeda loo dhaafo. Laakiin hadda dadaa maqlaya oo raadsanaya o dhaha shidaalaan ka dhigayna hanala siiyo, iyo kuwa maqaayadaan ka dhigayna yidhi waa maqlay, aniga ma arkin. Ilaa bari meelo badan oo taariikha ku yaallo, oo tan ugu weyn oo ku taala geeska oo weli oo uu dhisay Mussolini waqtigiisa la dhisay. Buurheyba waxaa la yidhaha, dadka qaar qoraale ay suubeen waxay leeyihin waa meesha Aadam Xaawo ay kusoo degeen. Adiga kuu diiday, waa runtooda inaad tiraa. Waddan kasta waa sheegtaa intii kusoo degay. Yaman, Hindi anuu ugu soo degay, Bangladesh anuu ugu soo degay. Yurub waxaa arkay dhagax yaroo meel yaallo. Dhagaxan muxuu yahay? Hitlera maalin ku fadhiista dhagaxan, lacaga lagaaga qaadaya. Adna taariikh weyn aada haysaa oo qof inaad sheegato keli u baahneed. Laakiin anaga waxaad u malaysaa in taariikhda nala ku diray, waa baabi'inaynaa. Ummad waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad weligaa gumaysato, Yuhuudda ku maamaado weliba taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduuna taariikh lahayn, fresh meeshiisoo kala bilaabaa, wuxuu naqanaa say wallaahi cusub. Taariikhda Soomaalida marka inta hadda ka xasuusto, ana horta economist ahay, laakiin wax badan inaan ka ogaado oo isku dayay. Haddaan Xamar soo qaadano, matalan Kaamba Amxaaraa maqasheen? Mataqaani Kaamba Amxaara? Cabdicasiis ku taalaa. Derbiyaa ku wareegsanaay, dhexdana waxaa ku yiilay guryaha Itoobiyaanku ay dhistaan ee mudulka hoosta sarta ka ah. Amxaaraa ku xiraa jirtay qolalkaas, iidaa ka dhex dhisatay, katiina lugaa uga xireed, waxbaa lagu dhisi jiray. Waxay ahayd in sideeda loo dhaafo, guryaha laga dumiyo, derbiga sidiisa loo wareejiyo. Amxaara wax u eg la weymaaya, Etoobiyaan yaroo katiinaysan in meesha la dhigo oo caag ah oo la yidhaha intuu igu xiraa jiray. Waa dhisanay, waa burburinay kulligeed. Sugunta Liido Sambolode Muqdisho waxaa la yidhaha oo dhinaca xeebta markaasaan usoo laabato, sar hadda dhow duntay oo wakaaladda horumarinta xeebaha ku dhex taal. Waxay ahayd qofku markuu isha ku dhufto wuxuu xasuusanaya meesha inay tahay Xamar. Hadday duntay, dowladda hoose waxba kama qaban. Curuba markaad ka timaado meel yar aa hartay. Curubadii waa la baabiyey, marka hore gobolay ahayd, gubernatoora joogay, laakiin meel yaroo dhisanoo sida barqash ka sukaysaa jirta oo meesha salaanta laga qaadan jiray. Dowladda hoose waa weydiiyey, war meeshaan maanoo dayaca tirtiin walba. Buurka Cabdicasiis korkiisa manaaradaa ku tiil, nimaa yimiday, dhulkuu iska dhiga, waa loo cabira, gurigu ka dhistay, mabla soo taxgelin. Toddoba taallaa ku tiil Xamar, halkaba joog. Mid ugu dambeyso villada agteeda laga raray, biyo dhaca oo 15 May hortiisa ee gadacad u tiil, meeshay jiiftay iyadoo sideedii Daljirka Daahsoon u eg. Booskana nimaa la siiyey. Meeshaan Daljirka Dahsoon luuliyada waxaa laga dhisi jiray kartoon iyadoo sufiita ah oo u eg dhismaha hadda. Luuliya markay dhammaato 1-da Juulayna waa la baabi'in jiray, kalka dambaa laga dhisi jiray. Laakiin ka hor waxaa ku tiil mid Talyaaniga uu ka dhisay oo laba madax leh. Intaas loo dhaafay eed. Waa runtiis, waxaa lagu xasuustaa qof kasta ee waddanka u dhintay oo aan la aqoon, ilaa qof kasta taalo looma dhisi karo. Waa Daljirka Dahsoon ama Aljund lmajhuul, unknown soldier. Ruushkana wuxuu yidhaha neznakomu soldatu. Askarigaas majhuulka marka ee goobtaas asagoo waddanka difaaca ku dhintay inaad ku xasuusato markaa agbarayso. Meelo badan oo taariikhiha jiro. Ani markaan baadiye joognay waxaa xasuustaa meelna la dhihi jiray xerada Ujuuraanka oo weli ku ilaali jiray. Kuraasaa safan 60, 60, 60, hortooda hal xabaa ku yaal oo kursi ah. Waxaa la dhihi jiray askarta inta fadhiisan jirtay, xaggana taliya. Dhagaxa markaad fiirisid waa tirekaloore, gaduud, madow, caddaan waayo. Mar dhow dad guriga dhisanayo soo fuuqsado, hooska soo qodo, lasoo baxa. Magaalo kaloo Xamar Jajab la yidhaha, magacaas dadkan dambe u baxeena umalaynaa. Magaalo kaamila waay oo qabuuradeeda iyo leh, baadiya isaga taalaa, uma dhowo magaalo kale xataa.
Dadka haddaa iska weydiin, waxay leeyihin niman Carab oo reer Banu Mascuud la dhihi jiraa mar inta degay, baahiyaa kulaysay. Waxaa ku yaalla meel inta biyo badda ay kasoo qaadaan baraaga ay ku dabaalan jireen. Waxaa ku taalla meel laga qodo birtaan ilmaha la siiyo. Ilmaha marka feera ma jiri jirin, biraa la tumi jiray kal iyo luudi, markaasaa ilmaha dhigacdada qabaa la sii jiray. Birtaas meeshaa laga soo qodi jiray, waa birti iyagu meeshay wax ku tumi jireen. Qof ilaaliso ama ka warqabta ma jirto. Waxaad arkaya sugunta Liido iyo kawaanka malaaga agtiisa hal xabaa ku hara oo maleeha calaamadii Mussolini ku taal faashihi, halka xaba kii kalena baduu ku dhaca meeshuu yaala oo geeliq markaa ka timaado oo iska yaala halhale ugu safnaayeen. Waxaa waxay Talyaanigu ka tega waa leeyahay, waxa waa aathaar Talyaani inuu ku gumaysan jira ma inkirsantaha in ilmaha la xasuusiya xataa kuwaanaa na gumaysan jiray waqti ceeb ma ah, waa wax history aad soo martay. Waxyaabahaas in la ilaaliyo. Tan Xamar Weyniya waa ku raacsana iyo Shagaani. Sharcigeena wuxuu qabaa gurigii dumo naqshadiisa lama bedeli karo. Hadda aweeskan meesha uu leeyahay derbigaa ku wareegsan ray Talyaaniga, boqor Talyaaniga oo nin reer boqoraha imaanayay meeshuu marayo xaafada waxay eeday oo basiibo camal ah. Waxaa la yidhi subax isagoon u arkin hal habeenaa lagu dhisay derbigaas si looga qariyo markuu meesha maraayo. Waxba kama hayno iyadana. Derbigaas waa ku aali jiray, hadda meelo yar yaroo ka haray waa lasoo wada galay derbigii, guryaa soo galay, dabaqaabaa laga dhistay. Waxyaabaha hadda ex baarlamaana aragteen soo maa waa burburay. Waa meeshi waxaa taagan ugu horeysa ee calanka Soomaalida koonfurta la suray habeenka 61-ka soo maa 1-da July. Ex baarlamaan waxay ahayd in naqshadii Talyaaniga noo dhisay waa laga helaya, naqshadii lasoo qaado sidiisi loo dhiso intaan weli taagana iyo meesha calanka la suro habeenka 60-ka iyadana sideeda loo dhaafo. Laakiin hadda dadaa maqlaya oo raadsanaya o dhaha shidaalaan ka dhigayna hanala siiyo iyo kuwa maqaayadaan ka dhigayna yiri waa maqlay, aniga ma arkin. Ilaa bari meelo badan oo taariikha ku yaallo oo tan ugu weyn oo ku taala geeska oo weli oo uu dhisay Mussolini waqtigiisa la dhisay. Buurheyba waxaa la yidhaha dadka qaar qoraale ay suubeen waxay leeyihin waa meesha Aadam Xaawo ay kusoo degeen. Adiga kuu diido waa runtooda inaad tiraa. Waddan kasta waa sheegtaa intii kusoo degay, Yaman, Hindi anuu ugu soo degay, Bangladesh anuu ugu soo degay, Yurub waxaa arkay dhagax yaroo meel yaallo. Dhagaxan muxuu yahay? Hitlera maalin ku fadhiista dhagaxan, lacaga lagaaga qaadaya. Adna taariikh weyn aada haysaa oo qof inaad sheegato keli u baahneed. Laakiin anaga waxaad u malaysaa in taariikhda nalaku diray, waa baabi'inaynaa.